الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Arday ay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, الصف الثالث، fasalka saddexaad, الوحدة الرابعة، wuxdada afaraad, الدرس الثاني، casharka labaad. Maanta wuxuu ku saabsan yahay safaru rasuuli ila Adaa'if, safaru rasuuli sala Allahu calayhi wasalama ila Adaa'if, safarkii uu u safray nabigeena sala Allahu calayhi wasalama Daa'if aadiduu aaday suu dacwada u gaarsiiyey dadka meeshaa degan ayuu darsigeena maanta yahay. Istamara almushrikuuna fi iidaa'i rasuuli sala Allahu calayhi wasalam wa tacdiiba almuslimiin. Qaadaca almushrikuuna almuslimiina waxaasaruuhum wa kanuu laa yabiicuuna lahum aya shayin walaa yashtaruuna minhum aya shayin. واستمر المسلمون يتحملون ويصبرون على الأذى والحصار. ثم مات أبو طالب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كان يدافع عن الرسول صلى الله عليه وسلم، فاشتد إيذاء المشركين لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد وفاة أبي طالب بشهرين توفيت خديجة رضي الله عنها، والتي كانت تساعد الرسول صلى الله عليه وسلم في نشر الإسلام. وحزن الرسول صلى الله عليه وسلم حزنا شديدا على وفاتها، وسمي ذلك العام بعام الحزن. Ardayahay, meeshan waxaan ka gelaynaa darsigeenii ahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aadiduu aaday Daa'if. Daa'if intuu aadin marka hore waxaan ka sheekay doonaa dhibaatooyinkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku hayeen kufaaru Qureysh, asagii asxaabtiisa, iyo maaragtay sabarkii uu sabrayay sala Allahu calayhi wasalam, iyo nabiga laba arrin oo soo wajahday oo labadaba xanuun badan. Marka hore waxaan ka sheekay doonaa dhibkii ay dhibi jireen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Istamara almushrikuuna fi iidaa'i rasuuli sala Allahu calayhi wasalam wa tacdiiba almuslimiin. Istamara almushrikuuna, mushrikiinta waa sii wadeen, fii iidaa'i rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka dhibkiisii, iyo wa tacdiiba almuslimiina, cadaabka ay muslimiinta cadaabayeen, iyo wa tacdiibi almuslimiina, cadaabka ay muslimiinta cadaabayeen waa sii wadeen. Mushrikiinta waxay joogteeyeen dhibaateynta nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo cadaabka muslimiinta. Dhibaatooyinka ay dhibaateynaya haddaba maxaa ka mid ahaa? Qeyb ka mid a waatana: qaadaca almushrikuuna almuslimiina waxaasaruuhum. Mushrikiinta waxay sameeyeen muslimiinta in ay go-doomiyeen oo ay jareen. Jaritaanka ay jareenna waxaa ka mid ah in la dhahay lagama guursan karo, mana loo guuri karo. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxba lagama gadi karo in la dhahay. Wa kaanuu laa yabiicuuna lahum aya shayin, waxay ahayeen kuwa aan ka iibin waxna, wax kama iibi jirin, waxay u baahdaan kama ay iibi jirin. Walaa yashtaruuna minhum ay shay, waxna kama gadanayn, alaabta ay hayaanna kama iibinaynin, lacagta ay wadaanna wax uguma gadanaynin, labada dhinacba. Marka tan hore waa alaabta ay hayaan oo agtooda taal mushrikiinta muslimiinta lagama gadaynin, dhinaca kalena lacagta ay wataanna wax uguma gadanaynin ayaga. Wastamara almuslimuuna yataxamaluuna wayasbiruuna cala aladaa waalxisaar. Haddaba muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa dulqaad iyo sabar. Wastamara almuslimuuna, muslimiinta waxay joogteeyeen, yataxamaluuna, inay u dulqaataan, wayasbiruuna, ay ku sabraan, cala aladaa, dhibaateynta la dhibaateynayo, iyo walxisaar, go-doominta lagu haayo iyo dhibaateynta la dhibaateynayo, kulli waa ku farxayeen. Meeshaana arrin kaloo aada u adag oo soo maray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xilligaasaan ka galaynaa. Iyadoo arrinka saa yahay oo nabiga saa loo dhibaayo oo muslimiinta saa loo dhibaayo ayaa haddana imtixaan kala yimid. Uma maata Abu Daalibin, Abu Daalib ayaa geeriyooday, camu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena adeerkii, alladii kaana yudaaficu can rasuul, oo rasuulka difaaca jiray sala Allahu calayhi wasalam. Asagoo ma aragtay aan muslim ahayn, nabiga maadaamuu adeer u yahay, saan ognahay, waa soo tarbiyey, waa soo xanaanay, aad ayuu u difaaci jiray.
Marka adeerkii difaaci jirin waa geeriyooday, haddana iyadoo ay taagan tahay mushrikiinta dhibka ay ku hayaan muslimiinta iyo nabigaba. Haddii adeer uu geeriyooday, marka gaalada waa sii ziyaadiyeen dhibka ay wadeen. Fashtadda iidaau lmushrikiin, mushrikiinta dhibkooda waa sii batay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ay dhibaayeen. Abu Daalib markuu geeriyooday 2 bilood ka bacdi, haddana waxaa geeriyootay Khadiija radia allahu canha. Wa bacda wafaati Abi Daalibin, Abu Daalib markuu geeriyooday ka bacdi bishahrayni, 2 bilood, 2 bilood marka la joogay, tuwufiyad, waxaa la oofsaday oo geeriyootay Khadiija radia allahu canha. Haddana Khadiija geeriyootay, walatii kaanat tusaacidu rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxay ku garab taagneed fii nashri lislaami, islaamka faafintiisa ayay ku garab taagneed. Ilmahaygiiyo hadda waad ujeedaa marka laba arrin oo xanuun badan, dhibaatadii oo taagana laba arrin imaatay. Arrin koowaad oo ah adeerka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nabiga sal allahu alay slam difaacay inuu geeriyooday. Markii 2 bilood la joogina, Khadiija radia allahu canha oo nabiga garab taagneed, faafinta dacwada ku garab taagneed, diinta faafinteeda ku garab taagneed, haddana inay geeriyootay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa murgi marka, murugo aada u daran, wuxuuna ka murgay calaa wafaatihimaa, labadooda geeridoodu ka murgay. Calaa wafaatihimaa, labada geeridooda, Khadiija iyo maarata adeerkii geeridooda nabigu waa ka murgay sala allahu calayhi wasalam. Wa sumiya dalika alcaam bicaami lxusni, sanadka ay dhinteen Khadiijo iyo Abu Daalib, ay dhinteen Khadiijo iyo ay dhinteen adeerka nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo bixiyey caamulxusniya lagu magacaabaa, sanadkii murugada. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa labada arrin ka murgay. Markaasaa waxaa la dhahay wa sumiya dalika alcaam caam alxusni. Wa bacda wafaatihima saafara rasuulu sala allahu calayhi wasalam ila altaa'ifi maashiyan cala alaqdaam, wa kulamaa mara biqabiilatin dacaaha ila alislaam, walama wasala ila qabiilati Thaqiifin bidaa'ifi dacaahum ila alislaam, laakin ahla altaa'ifi acraduu canhu walam yastajiibuu lidacwatihi, waqaamuu biiidaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waqadafuuhu bilxijaarati xataa saala minhu ddam. Wadaca arasuulu sala allahu calayhi wasalam bian yahdiya ahla altaa'ifi ila alislaam. Meeshan waxaan ka gelaynaa marka nabiga sala allahu calayhi wasalam marka lagu dhibaateeyey Mako oo dadkii intooda badanna ay ka hor imaadeen inay dacwada aqbalaan, haddana waxaa gashay nabigeena sala allahu calayhi wasalam rajo kale oo ah inuu aado Daa'if, dadkeedana dacwada u gaarsiiyo. Markii ay dhinteen marka, wa bacda wafaatihima, markay dhinteen Abu maaragtay adeerkii iyo xaaskiisa Khadiija markay dhinteen, saafara arasuulu sala allahu calayhi wasalama ila Daa'if. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu aaday Daa'if ayuu aaday, maashiyan cala alaqdaam, asagoo lugeynayo. Haataa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wax uu koraa iyo daabad iyo faras iyo waxba ma wato, lugtiis waa lugeeyey, jidka ayuu maray asagoo rabo inuu dadka dacwada gaarsiiyo. Murugada lama saaxa nabiga sala allahu calayhi wasalam ee wuxuu sii waday dacwada inuu faafiyo. Wa bacda wafaatihimaa, markay dhinteen ka bacdi, saafara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena wuu safray, wuxuu aaday ila Daa'ifi maashiyan cala alaqdaam, asagoo lugeynaayo. Wa kulamaa mara biqabiilatin dacaaha ila alislaam, mar alla markuu soo maro qabiil meel degan, nabigeena dacwada ugu yeeray sala allahu calayhi wasalam. Maaragtay qabaa-isha meelaha degan qabiil walbuu maro dacwada ugu yeeray sala allahu calayhi wasalam iyo islaamnimada inay diinta soo galaan. Wa kulamaa mara biqabiilatin, mar alla markuu maro biqabiilatin, qabiil meel degan, dacaaha, wuxuu ugu yeerayay ila alislaam, inay diinta soo galaan. Walamaa wasala ilaa qabiilati Thaqiif, qabiil la dhaho reer Bani Thaqiif markuu soo gaaray, bidaa'ifi, Daa'if deganaa, waa meeshuu soo aadee. Daa'if markuu soo gaaray, qabiil deganaa Daa'if oo la dhaho Thaqiif markuu soo gaaray, dacaahum ila alislaami, wuxuu ugu yeeray inay diinta islaamka soo galaan. Laakin ahla daa'ifi, laakiin reer Daa'if, laakin ahlu daa'ifi, laakiin reer Daa'if, acraduu canhu, way jeesteen dacwadii nabiga iyo islaamnimada iyo diintoo lasoo galaba way ka jeesteenoo waa diideen. Hadday jeestaan oy diidaan oo dacwada bis ay diidaan, hal dhibaatay ahaa laheyd, laakiin kuma ekeysan nabigay dhibaateeyeen sal allahu alayhi wasalam. Acraduu canhu, waa jeesteen. Walam yastajiibuu lidacwatihi, dacwadii ma ajiibin oo ma yeelin oo nabiga ma soo raacan sala allahu alayhi wasalam.
Wa qaamuu biiidaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxayna bilaabeen inay rasuulka dhibaan sala allahu calayhi wasalam. Wa qaamuu, waxay bilaabeen, biiidaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inay dhibaan. Waqadafuuhu bilxijaarati, dhagaxan ay ku tuuraan, xataa saala minhu damu, ilaa dhiig uu ka qulqudo sala allahu calayhi wasalam. Weliba waxay ku direen addoomihii iyo dumarkii iyo waxmagaratadii ay ku direen oo u dhiibeen dhagaxyo ay u dhiibeen, waxay dheheen tuuriyey sala allahu calayhi wasalam. Waqadafuuhu, waxay ku tuureen, bilxijaarati, dhagaxaan way tuuriyeeyeen, xataa saala minhu damu, ilaa dhiig uu ka daatay sala allahu calayhi wasalam. Wadaca arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana wuxuu Ilaahay ka baryey bian yahdiya ahla daa'ifi, reer Daa'if inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ila lislaami, islaamnimada uu ku hanuuniyo. Waxaad ujeedaan marka dhibaatada adi lagu geestay nabiga sala allahu calayhi wasalam ma saameyn, annagana dhibka noola geestay intaan dacwada ku jirno waa inaan u dulqaadanaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ducaduu ku duceeyey waxaa ka mid ahaa, waxaa u imaaday malaa'ig loo soo diray, markaasa waxay ku tiri: qoladan saa kuu gashay oo saa ku yeeshay, labadan buur inaan soo qabtaan qabri ugu dhigaynaa, labadan buur ayaa qabri looga dhigaya, hal la halaago. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa diido, wuxuu yidhi: allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga wax ma oge, ilaahu dembigooda dhaaf, ilaahu islaamnimada ku hanuuni ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Ardayahay, meeshaan waxaan ka gali doonaa su-aalihii darsigeenna. Su-aasha koowaad ee darsigeenna waxay tahay: ajib can ilasilati laatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Su-aasheenna koowaad oo su-aalaha ka jawaabta waxay leedahay: ayuhumaa maata awalan, Abu Daalibin am Khadiija? Ayuhumaa maata awalan, yaa hor dhintay? Abu Daalibin, Abu Daalib miyaa awalan dhintay, am Khadiija, mise Khadiija dhimatay? Khadiija maa marka hore dhimatay mise Abu Daalibaa dhintay? Saan ognahay, Khadiiji iyo Abu Daalib waxay dhinteen hal sano. Yaa horreeyey labadooda? Yaa hor dhintay, Abu Daalib miyaa mise Khadiijo? Su-aasheena labaad waxay leedahay: bimaadaa sumiya, maxaa lagu magacaabay oo loo bixiyey, caama wafaati Abi Daalib wa Khadiija? Sanadka ay geeriyoodeen Khadiiji Abu Daalib maxaa loo lagu magacaabaa? Magacaan usoo bixin darsigeena, magacii sanadkii ay dhinteen Abu Daalib iyo Khadiija sheeg. Su-aasha labaad oo su-aasha saddexaad oo darsigeena: hal istajaaba ahlu daa'ifi lidacwati rasuuli sala allahu calayhi wasalam? Reer Daa'if dacwada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo yeeritaanku ugu yeerayay inay diinta soo galaan ma aqbaleen mise maya? Su-aasheena xigta waa: imla alfiraaqaat bima yunaasibuhaa, meelaha bannaan waxaa ku buuxidaa kelmadaha ku habboon oo ka maqan. Kow, meesha waxaa ku qoran alif, qaadaca almushrikuuna, mushrikiinta way jareen. Yay jareen? Meeshaa geli. Wa meel bannaan, meesha waxa ka maqan geli. Lamaa maata, markuu dhintay, qofka meesha ka maqan geli. Ishtadda, way sii adkeeyeen, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhibkay waxa meesha ka maqan geli. Jim, bacdamaa tuwufiyat, markii la oofsaday dhimatay, umu lmu'miniina, muminiinta hooyadood, muminiinta hooyadood oo dhimatay yaaway? Magaceeda meesha geli. Saafara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeen wuu safray, ilaa halkaas uu safray, meesha uu safray geli. Ardayahay, aad ayaad u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.